Hadhimo sharafeedkan oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Togdheer, Salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday degmada Qoyto oo ku taala duleedka magaalada Burco. Hadhimo sharafeedkan oo ay samaysay shirkadda Abco ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Ciise Xaaji Xirsi oo ku hadlayay afka shirkadaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Abco, xaqiiqatan shirkadda Abco yani mashruucan maanta joogno ee Abka Dairy waxay saartay mashruuc aad u fara badan oo yani la taaban karo. Waa mashruuc yani ka qayb qaadanaya horumarka dalka si fiican, dee yani u noqon kara mithaal ummaddeena inay wax qabsan karto oo waddanka horumari karo oo waddankan wax laga soo saari karo, yani ummaddan iyo dalkan u faa'iidaa. Marka anagu yani doorkii shirkad ahaan waxaan filaynaa inaan yani door weyn ka ciyaarno, inaan shaqadan aad u qabano. Waxyaalo naga dhimana way jiraan oo aanu xagga dowladda inay doorkeeda iyaduna ka qaadato aanu rajaynayna, way jiraan insha Allah. Iyadana waxaan ku rajo weynaa inay dowladdu ka iman doonto oo ay mashruucaas si fiican u hirgeli doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo isugu jiray salaadiin iyo siyaasiyiin, kuwaasoo soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa. Waxaana shirkadda uga mahadnaqeen casuumadaasi ay ku sharfeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayo oo wakhtigaasi kasoo gurya noqday magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Abco, waxaana u xuseen mashaariic inay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya guud ahaanba Somaliland.
Looga baahan yahay ama ganacsiyada looga baahan yahay ka mid tahay inuu inta yara ka naqaane maarata gaari iyo iyo raashinka waynu ka ilbaxnee, inuu maalgelinta u gelin xagga xoolaha iyo beeraha u jiro aynu biyaha joojino, waxyaabaha mitaalka fiican u noqonaya ummadda. Lacagteeni qaar yar haddaan dhagax u gelinay iyo gaari gelinay aynu kuma fadhiyo. Waa wax aad u qiimo badan runtii mashruucani oo systemkii hore aynu xoolaha u raacanayna inay bedelno oo systemka nidaamka ka wax soo saar badan inay u bedeltaan. Runtii aad baa idinku hambalyeynaa oo ganacsatada kale waxaan ku boorinaynaa ummadda reer Somaliland inaan ummadda aynu dhulka wax gashano, waddan wax soo saar lahayn maxaa ma noqdo, inaan waddanka wax gashano oo xoolaha lacagta gelino oo beeraha gelino oo biyaha ku joojino.
Goobtan ay ka dhacday hadhimo sharafeedku ayaa ah beer weyn oo lagu xanaaneeyay geela, taasoo shirkadda Abco ka hirgelisay duleedka magaalada Burco. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, magaalada Burco.